Xildhibaanadan kulanka ku yeeshay xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka qaadis madaxweynaha Galmudug ay sheegay inay ku sameeyeen xildhibaano ka tirsan Galmudug, kuwaas oo iyaguna ku kulmay Cadaado. Kulankan xildhibaanada uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka Galmudug ayaa xildhibaanada ka hadla waxay sheegeen in madaxweyne Xaaf aan la gaarin waqti xil laga qaado, maadaama sida ay sheegeen dastuurka Galmudug uu qabo in madaxweynaha mooshin laga keeni karo 6 bil kadib muddada uu xilka hayo.
Madaxweyne Axmed Ducaale horta wuxuu joogaa qadar 5 bilood oo wax dhiman ama 5 bilood iyo habeenno aan badnayn, 4 bilood iyo habeenno ayuu joogaa. Dastuurka federaalka iyo kan intuba waxaa jira qodobo tilmaamaya oo dhahaya ilaa 6 bilood wixii ka dambeeya ayaa ninkaas muxuu ahaa mooshin laga keeni karaa madaxda sare ee hoggaanka dalka ama dowlad goboleedyada ama qaranka.
Dowlad goboleedka Galmudug waa dowlad goboleed si sharci ah ku dhismay weeye. Huuhaahna ma aha wax ku kala tegaya ama lagu dumin karo. Sharciyadiisii buu haystaa. Haddii yacni cid kasta oo isku tagta oo jid aan sax ahayn martaahi, wax ay ka qaban karaan iyo wax ay ka qaadi karaan midna ma ay jirto. Waxaanan caddaynaynaa wax allaale waxaa halkaa ka dhacay inay wax kama jiraan tahay, xildhibaanadii Galmudugna ay yihiin kuwa arrintooda caddaynaya.
Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug waa bartamaha Soomaaliya. Bartamaha Soomaaliya ninkii fasaadiya Soomaaliya dhammaanteed ayuu dumiyey. Qarannimadii Soomaaliya ayuu dhulka gelinayaa, calankii ayuu gubayaa, kamana aqbalayno.
Xareed Cali Xareed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka Galmudug, ayaa sheegay in saddex qodob ay xildhibaanada kulanka uga doodeen, hase yeeshee hal qodob cod la gelshay.
Kalfadhiga iyaga wuxuu ku saabsanaa ajandaha saddex qodob. Qodobkii hore oo ahaa in la beeniyo falalkii, ma garanaysaa, galabta ka dhacay hotel ku yaala degmada Cadaado, iyo qodobkii kale oo ahaa in la ayido go-aankii golaha wasiirada ee ku saabsanaa safarkii madaxweynaha uu ku tegay wadamada Khaliijka, iyo baaq loo diray dowladda dhexe oo maaragtay cambaareyn iyo wax walba isugu jirna, iyagana waa la soo jeediyey. Aad baan idinkaga mahad celinayaa inta qodobba aad mataqaanaa sida caqliga iyo fikirka iyo maskaxda aad uga jawaabteen. Haddii aan halkii qodob oo codka la geliyey aan idiin sheego oo ahaa qodobkii labaad oo ah in la ayido go-aankii golaha wasiirada ku saabsanaa, waxaa kalfadhiga fadhiya 48 xildhibaan, 47 waa ogolaatay, hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusana eber ayay noqotay. Sidaas ayuuna mataqaanaa ajandaheena noogu dhan yahay.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.